Dhufta. Waanan idin salaamayaa, waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Caawa maxaa cusub talow? Caawa laba muuqaal, wallahi istakfirullah. Waxaan idii hayaa hal muuqaal iyo sawiro waan idii hayaa oo halkiias la garanaysa. Dad badan baa soo canaantay oo asxaabtayda ah, waxay igu idhahdeen: "New Mawlid, arrintan maa joojisid? Arrintan maa iska joojisid?" Arrintii waan joojin lahaaba. Anigu horta wax ma garanaysaa faa'iido igu jiraa ma jiraan. Way ogtihiin, anigu YouTube ma lihi. YouTube waan leeyahay, laakiin wax ma gashado. Markaas bal horta intaanan muuqaalada caawa, waxa weeye balaaya caawa soo socotee, intaanan idiin soo gudbin, aan hal mar la dareenno dhibaatada lagu sameeyey. Hal mar bayn la dareemaynaa. Dhammaantiin sii shargaraya xarago, dhammaantiin waad salaamayaa, asxaabta waad wada salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Haddaa soo afurteen, afur wanaagsan. Haddaa afurkii sugaysaanna, insha Allahu tacaala waa magaranaysaa, waa afuri doontaan. Khayr baan idin rajaynayaa meel awal oo joogtaanba. Xogta caawaan aya waa maxay? Sii wada sheergareeya, waayo xogta soo daa baa layley. Horta niyow, bal xogtan iyo sawiradan iyo waxaan caawa aan gacanta ku hayo mobilka igu jira, inta aanan baahin oonan sii dayn, waxaan jeclaystay hal arrin. Safiya Bunka waan u imanayaa iyo magaranaysaa arrimaha ugu waaweyn aan haya waan ugu imanaya, laakiin hal arrin baan rabaa inaan caawa ka horreysiiyo oon runtii aad iyo aad uga xanaaqay. Mar dhawitaan ku arkay social mediaha, pagekayga waan kusoo share gareeyey. Arrintaas maxay tahay marka? Waa arrin iyaduna runtii aan ka xanaaqay weyn. Waxa weeye qofkaasi waa qof shaksi oo Soomaali oo taqaanaan oo baraha bulshada caanka ah ee islamarkaana samafalo ah, walaalkeen Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon weeyaan. Qodobkaasoo quran ka yar horreysiinaya Bunka iyo waxay wadato iyo dhammaantood wax wada dhan siina wada share gareeya barnaamijkan. Waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu tegey magaalada Garowe. Magaalada Garowe waxaa laigu odhan jiray waa magaalo Soomaaliyeed baan anigu u aqaanay berigii hore. Idhegeysta, Maxamuud Saleymaan oo idhegeysta waaryaa, cid kale may soo eriyin Cabdimaalik, cid kale may soo eriyin. Dashiisha muu soo eriyin, Dashiishaa shalay ta haysta. Dashiisha waa ma garanaysaa, waa dad fiican weyn. Cali Saleebaan anagu godob uma haysano, Cali Saleebaan godob uma haysano. Waa laba. Maxay kala ahaayeen? Saalax muxuu ahaa? Ma Saalax Carab bay ahaayeen? Saalax Carabna godob uma haysano, Saalax Carabna godob uma haysano. Waxaa kaloo aanan godob u haysan nimanka la yidhaahdo Derbi Daarood, Layla Kase. Waa mahadsantihiin. Maxaa qabiilooyinka kale isoo xasuusta? Maxay ma iswaxaynaa? Shalaytaan degay balaayoo dhan, adigu qabiiladaasoo dhan annagu wax qaladaan u haysanaa ma jirto. Ninkaa waxaan u haysanaa Maxamuud Saleymaan reerka la idhaahdo waynoo taallaa. Cabdimaalik baa ka soo tarxiisheen magaalada Garowe oo ma garanaysayay 500 oo qoysna raashin, 500 oo kiishna geeyey meeshaas. Dhulbahanta ma haysano, Warsangeli ma haysano. Dadkana dadka ma kala yaqaanaan. Annagu waxaan haysanaa, haddaad Hargeysa joogtaan, Maxamuud Saleymaanow, Mawliid layma dhabanku, Mawliid layma idhaa. Haddaad Hargeysiya Burcad joogtaan, waa Dhulbahanta waa gob, oo Warsangeli waa gob, oo Cali Saleemaan waa gob, oo Deshisha waa gob. Kuwa kalena isoo sheega, dadkaa kaloo dhan waa gob baan kuri. Ma fahanta? Cabdimaalik, adna waxaad ku qaldantay, maxaad Garowe uga bilaabay? Maxaad Boosaa soo tegi weyd? Maxaad Boosaa? Carab Saalax, sax, Carab Saalax isoo qora, isoo qora. Carab Saalax waa fiican yihi qora. Ma fahanteen? Dhalinyarta meelaha ka soo jeeda caawa inta aan sheegay ayuunbaa ka xumaatay in Cabdimaalik Garowe laga soo oriyey. Waxaana yidhahdeen waan ka xunnahay, annaga nama matelo bay yidhahdeen. Ma garanaysaa dani mash, ma garanaysaa, dani madax washkax nama matelo. Waxa weeye waan ka xunnahay walaalkay Cabdimaalik, dalkiisii Soomaaliya wuxuu joogay, magaaladiisii uu joogay. Dee idinku waa dad wanaagsan baa tiini, laakiin magaalada laga soo tarxiila waa Garowe. De Maxamuud Salaamaan baana dega, soo maad garan? Maxamuud Salaamaan baana dega. Gartaasna waxaan u haysanaa Maxamuud Salaamaan. Nin waxa soo tarxiisheen, ma garanaysaaye, weliba raggii reerihii ugu waaweynaaya, reerihii ugu waaweynaaya ayaa caawa soo tarxiisheen oo ma garanaysaa markaa ka qaadateen raashinkii. Raashinkiina soo celiya, soo celiya raashinkiina. Waa inaad soo celisaan raashinka warya, ma soconayso. Raashinkii waa in la soo celiya. Waxaanu siinaynaa Cali Salaamaan baanu siinaynaa raashinka, Cali Salaamaan baanu siinaynaa ama Dashiishaan siinaynaa. Soo celiya raashinka. Maxamuud Salaamaan waa cidda, waa reerka Maxamuud Salaamaan baan la hadlaya, reerka Maxamuud Salaamaan ee gunta ahaa baan la hadlaya, ee intay raashinkiina qaateen, ninkiina ma garanaysaa isagoona afurinba, ma garanaysaa, gaadhiga soo saaray ee soo riixay, yidhi naga bax, habeen baad muuqaal naga qortay. Isaguna maqaalkuu Cabdimaalik qoray ii kaadiya Safi Bunka waan ka hadlayaa. Laba muuqaal baan hayaa iyo sawiraan caawa hayaa, waa la isku rigmanaya. Barnaamijkan wada share garay afartiina boqolba. Awrtable sax, Awrtable waa gob.
Waar Maxamuud Saleebaan, hadduu qof Maxamuud Saleebaani noolaado oo Burco ku badbaado oo Hargeysa ku badbaado, Mawlid ma iibaan ku. Dadkana waan waraysana, waxaan leenahay qolmaat adugu ya hadduu idhaa Maxamuud, Maxamuudkaba hadduu idhaa dhib waa lala haadaya, jeel baan gelinna. Soo mad garan? Cabdimaalik wixii uu raashin wuxuu siday baan filayaa 500 oo gadbadood buu siday. Maalintii hore raashinka uu siday lama odhan naga baxa. Raashinkii markuu qaybiyey ee magaranaysa wax walba uu qaybiyey, timirtii qaybiyey, bariiskii qaybiyey, wax walba uu qaybiyey, wax walba uu sameeyey, ayaa waxaa la yidhi, ma garanaysaa, habeen baad maqaal qortayoo maqaalku qoray waa maxay Cabdimaalik? Maqaalku wuxuu qoray waxa weeye: maxaabiis waloo jeelka ka baxsataba waan ku farxaa anigoon ogaan ciddiisa. Intaasoo qura qoray Cabdimaalik, intaasoo qura ayuu qoray. Merci. Intaasoo qura ayuu Cabdimaalik ninka la idhahdaa qoray, wax kale muu qorin. Soo mad garan? Intaasaa Maxamuud Saleebaan annagu ciddaan u haysanaana Dashishana maaha, ma garanaysaay, Layla Kasna maaha. Nimankaasi waa gob, iyaguna waxay degaan Goldogob. Hadduu Goldogob tegi lahaa maciil baan qabi lahaa. Maxamuud Saleebaan buu tegey oo munaafaqadda ka shaqeeya. Iyagaana caawintii soo mustaafiriin bay ku leeyihin waan ka xunnahay, ma garanaysaay, maqaal buu habeen naga qoreen. Soo mad garan? Marka waxa weeye annagu Maxamuud Saleebaan qof ah laguma arki karo Burco, Ceere Gaabo laguma arki karo. Hadduu macaa, ma garanaysaa, Etoobiya u socdo waa inuu ka laabtaa meeshaa kale, waa inuu ka laabtaa, waa inuu Jabuuti meelaha ka sii wareega, Etoobiya ka gala. Soo mad garan? Ninkaasaa isku taabateen oo nin Garxajisa oo ma garanaysaa beeshaysaa ka soo jeeda oo ma garanaysaa weliba samafalaa ummadda Soomaaliyeedna ma garanaysaa oo dhan ay taqaano oo raashin idiin soo qaaday Ramadaantaa isagoon afurin hudheelkiina inan gumeeda inaad tihiin hudheelku ku jiray baa ugu timaadeen. Hudheelkii uu ku jiray ayaa ugu timaadeen baa waxaad tirahdeen niyow raashinkii soo maad qaybin ha waa ma garanaysaa waa lagu tarxiilaya, waa lagu tarxiilaya. Ya war maanay magaalada magaalo Soomaaliyeed ahayn? Magaalo Soomaaliyeed adeer maan ahayn? Maanay ma garanaysaa ahay? Ma cid baa kaa sheegata waa adigan jooga Hargeyse habeen qura miya? Ma waxaa lagu yidhi lagu tarxiilay? Maa lagu yidhi? Maqa waxaad joogtaan arbeekada Yaasmiin baa wada joogtaan dhammaantiinba, aad taagantihin Yaasmiin. Soo mad garan? Maxamuud Saleemaan oo cid kale la hadli maayo. Maxamuud Saleemaanow, way noo bilaabataanku, way noo bilaabantay. Soo mad garan? Maalin dhowto Deni inaanu dhalay baa Hargeysa joogo gabadh guursanayay, inan gumeednima ayaa meesha la timaadeen. Soo mad garan? War intaasoo gabay baa laydin tiriyey. Gabayadii hore laydin tiriyey ee ahaa Majeerteenku waa niman gobo geelin oo dhalay waa laydkala noqday. Waxba gun baatin gun Rabadaan gashay qof idiin soo sooriye idiin soo qaaday. Raashinkaa Cabdimaalik wuxuu soo dhaafiyey Burco oo magaaladii kusoo jeedaya, magaaladiisii buu soo dhaafiyey. Wuxuu soo dhaafiyey, ma garanaysaa, Laascaanood. Laascaanood inkastoo ku qaybiyey magaalooyinkii uu deganaay oo dhan intuu soo dhaafiyey ayuu wuxuu geeyey Garowe, isaga oo jecel dadkiisa. Isla magaaladana waa magaalo Soomaaliyeed. Garowena magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo Sansibaar iyo magaalo, ma garanaysaa, subxaan Allah. War horta dad fiican baa meesha ku nool, laakiin waxaan ka hadlaya Maxamuud Salaabaanka meesha jooga baan ka hadlaya anugu, cid kale ka hadli maayo. Ilaahayow bal miyuu awrtabla ahaada? Awrtabla ma haysto anugu. Dad kale Cabdimaalik waxaa common usoo qoraya le waa naga raallihow, annagu maaha walaale, gun baa ku celisay. Dad kale annagu kuma soo tarxiilin, waxaa kusoo tarxiilay Dani iyo xoolkiisa, waa Aaran Jaan iyo Maxamuud Saleebaan. Wax kale maaha, cid kale maaha, cid kale maaha. Dee dadka kale inaad ku dhegdheetaan maaha. Dad badan baa arkay meelaha le Cabdimaalik waxaa soo tarxiilay waa reer Puntland. Waa reer Puntland, ma kala taqaanaan. Ma awrtabla wax ku yeela? Waa ma garanaysaa? Ma waxaa Dashisha wax ku yeela? Ma waxa wax ku yeela muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Derbi Daarood ma waxbay ku yeelaan kuwaas? Waxba kuma yeelaan. Dhulbahante, Warsangeli, Dhulbahante Laascaanood buu joogay, waa la soo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhawey, wixiina wuu qaybiyey. Ma fahamte? Wuxuu tegey, ma garanaysaa, carra Warsangeli buu joogay. Qof odhanaya qof, ma garanaysaa, raashin loo sido ee weliba, ma garanaysaa, rabdaan taas intaasoo safara loo soo galay odhanaya qofkana raashinkana aan qaadno, aan ka qaadano, isagana xadhig aynugu darno iyo, ma garanaysaa, tahriibin. Waa Maxamuud Saleebaan oo Sinsibaariya, cid kale maaha. Dhaqankaasna waxa weeye hore loo ammaani jiray, ammaan been ahayd ammaantaas. Waa astaaqfirullah baan leen, astaaqfirullah baan ka leenahay. Waa Aaranjan only, Aaranjan sax. Dadka inta kaloo dhan wallahi way ka xumaadeen. Wallahi qaar baa ila soo hadlay, waxay ku yidhahdeen: "War Mawlido, dee niyow meeshan dadkan jooga ee Sisibaarida ah ayaa, ma garanaysaa, ninka soo tarxiilay, bunkan noo gelaya." Waa kaas, ma arkaysaa? Waa ka Cabdimaalik iminku soo qoray, page-kiisa ku soo qoray. Bal wuxuu soo qoray aan eegano. Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland markii aan imanayey waxaan arkay dhulkaygii hooyo, welina waxaan u arkaa dhulkaygii hooyo. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay Cabdimaalik inay Garowe dhulkiisii hooyo tahay. Ma aha baan ku leeyahay Cabdimaalik, dhegeyso, ina Coldoonow, dhegeyso, dhulkaagii ma aha. Meesha Sinsibaari baa joogtaa, Sinsibaari.
Iyo Sinjibaari maxaa la odhan jiray? Waxa la odhan jiray garabaayo waay. Welina waxaan u arkaa dhulkayga hooyo oo waxba iskamay bedelin. Meesha shacabka Puntland anigu ma haysto. Shacabku waa gob gobi dhasho weyn, gobay ha jabin oo gobay liico ha jabin weyn. Shacabka meesha degani waa gob weyn, Cabdimaalik. Laakiin Sinsijabaarida iyo magaranaysaa Aranjan iyo Maxamuud Saleebaan baan si toos u sheegay. Maxamuud Saleebaan ayaa toos u sheegay. Waay, welina waxaan u arkaa buu dhulkayga hooyo. Bal dhegeysta, ninkaa la dulmiyey oo waxba iskamay kay bedelin buuri. Ilaa hadda waxba iskamay kay bedelin. Waxa aan ka xumahay tallaabadii xalay laygu tarxiilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof Soomaaliya oo dhulkiisii jecel oo intaasoo maanse u tiriyey oo jecel reer Puntland oo mar walba ka fikray oo raashin u geeyey oo timir u geeyey oo buskud u geeyey oo xafaayad u geeyey, miyaa caawa inta wixii o dhan ka qaadateen aad marka dambena dabada laad ugu soo darteen? Ya waan ku sugnay, annagaa ku sugnaade, annagaa ku sugnay. Nin baa laga hayey abtigii intuu u yimid ayuu abtigii magaranaysaa u qalay magaranaysaa gool uu ka tegi waayey. Wuxuu u qalay wan buu u qalay. Maalintii labaadna wuu ka tegi waayey. Maalintii dambe digaagad buu qalay oo siduu ku yidhi, abtii waa ku sideed, maalmihii hore si fiican baad ii soo soreysay. Wuxuu ku yidhi, adigaa ku sugay. Marka Cabdimaaligow, adigaa ku sugay baan ku leeyahay in dabada lagaa soo laado caawa, intaad raashinkii iyo xoolihii aad sidatayna lagaala hadho, lagu idhaahdo habeen baad magaranaysaa maqaal qortay oo xataa maqaalkaas u qoray Puntlandna kumuu sheegin, meel kalena kumuu sheegin. Maya, waxaad ujeeday baa la yidhi magaranaysaa marka afurkii laga dhargay wax walba laabta la iska saaray baa la yidhi, maya, waxaad ujeeday saldhigga Boosaaso dadkii ka baxsaday ayaad ujeeday, iminkana magaranaysaa ugu tarxiilayna xuduudda hala dhaafiyo. Waay, muxuu qoray? Waxaan ka xumahay tallaabadii xalay laygu tarxiilay ee laygu amray inaan si deg deg ah oo dhaqso badan anigoon afurin, afurkaasi kuma jira, laakiin waxaa lay sheegay inuu magaranaysa ka baxo Puntland. Inkastoo oo aanay ii suuro gashay inaan howlihii samafalka ahaa een u socday ka fuliyey Garowe, balse waxaa noo suurtoobi weyday in aan usii gudubno deegaamada kale ee sahanka samafalku noogu jiray. Deegaano badan nimankii Boosaaso degan magaranaysa ay deganaa raashin baa loo siday. Goldogob dadkii deganaa raashin baa loo siday. Magaranaysaa Awr Table raashin baa loo siday. Mudugta ay ka soo jeedaan kuwaas raashin baa loo siday. Ma fahanti? Yacni mashaariicdii la siday oo dhan waxa weeye way ka joogsadeen markay Maxamuud Saleebaan qura qaato Garowe, iyaga qura Garowaa degan. Iyagu markay waxoodii qaateen ayay waxay yidhahdeen waxa kalena waxba yaa la siin oo magaranaysaa Maxamuud Saleebaan iyo Deshiishtoona ma naqaana ee la noqon iyo la noqon. Marka dee waxii oo dhan samafalku inta uu ka ballaarnaa, samafal badan baa la waday. Waay, waxaan aad ugu mahad celinayaa buuhi akhyaartii nagu garab joogsatay saddexdii maalmood ee aanu joognay Garowe ee halkaan nagu soo dhoweeyey iyo akhyaartii nagala shaqeeyey hawlihii aan u nimid. Waa kaas Cabdimaalik, waa kaas waa lasoo tarxiilay, waa lasoo tarxiilay. Hadduu Maxamed Saleebaan noolaado, Maxamed Saleebaan maadaba haddaad tirahdo aakhiraan ku diraya, anugu aakhiraan ku diraya. Soo mad garan? Deegaan dambood imanaysaana ma jirto. Nimanka inta kale shacabka ee Puntland wanaagsan ee ninkaas waxaasoo kumana waxaa ku caayaya waxa weeye waa Maxamuud Saleebaan. Waa gungun dhashay weyn, gun wey alla gunsanaa wax alla inan gumeedsanaa wax. War waxa yaa martiyi jiray, ilaahu meeshaana geynin. Waxa yaa martiyi jiray kulaha habeen baad qortay qoraalo, way suuroonayaan, ma suuray noola yimaadeen? Intay noo suuroodaan bay ku leeyihin habeen baad qoraal wada Cabdimaali qortay oo qoraalkuna wuxuu ahaa wixii maxaa iska baxsada waan ku farxaa. Oo kaas raashinkii loo qaybiyo, kaas 500 oo qoys, 500 oo qoys. Danay baa hawshan samayn waayey. Danay ayaa waxaa dadkiisa siin waayey. Danay markuu dadkiisa kiilo sonkora siin waayey, kiilo bariisa ee ummaddaa Ilaahay u soo diray, ninkaas Ilaahay baa usoo diray ummadda Puntland inuu raashinka iyo khayraadka iyo waxa uu siinayo magarasaaye waxooda ka siiyo. Dee ninkii Danay baabaan loo maray. Danay baabaa wuxuu rabaa mataqaana in dadka meesha jooga ay dhintaan buu rabaa, inay dhintaan buu rabaa. Ma fahamti? Waxaabuu ku leeyahy sababta raashin loo siinaya waa maxay? Inay dhintaan baa lagu talagalay. Waa saas weyn, taybi kale waa saas. Qof imkaa wax ku siinayo, qof deeq kuu sida oo magaranaysaay dee raashinkii magaranaysa afurkii ku sida, ninka ku dhahda ninka hala tarxiilo, macnaheedu waxa weeye afurkiina waa la tarxiilay weyn. Ila mar haddii ninkii la tarxiilay, afurkiina wuu raacaya, afurkiina waa raacaya. Maxamuud Saleebaan intaasaan leeyahay, waa inoo qiyaamaha, waa inoo qiyaamaha. Suugaantii horean tirinayna waan ka noqonaynaa, waa qalad bay ahayd, istaaqfurullah baan leenahay. Suugaan badan baa laydin tiriyey, waa laydin buubuuniyey. Waxa weeye idan gumeeddo waxaa noqoteen ma garanaysaay, weliba xaarkooda ma garanaysaa aan ka kacay ayay noqoteen, oo heer waxaa ku gaadheen inaa qof dhan oo idiin yimid oo ma garanaysaay islahaa waa magaaladaadii, war magaalo Soomaaliyeedna maha, nagala tag.
Hanoo lahayn waa waar Garowe magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo Sinsibaar baan kuli. Sinsibaar baa iskale. Ha tegin baan ku leeyahay, ha tegin Cabdimaalig mar dambe. Meeshaas waa lagugu xumeeyey. Waxaan arkayay, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Abubakar Cawaali waalnaayo isaguna lahaa wallahi waan ka xumay Cabdimaaligo. Xataa markay yacni kuleyn waan ka xumay, suuray ku imanay, waan ka xumay walaalo, aniga dee Laascaanood habeen laygu xidho, adiga laguma xidhin be. Wuxuu ku leeyayba in lagu xidho ahayd buu taagayba, in lagu xidho ayuu taagay. Waxaa samaynayaana maaha Puntland, maaha shacabkeeda oo badanna maaha, waa reerkaa meeshaa jooga wey ee ku habsaday. Markaa Dani fashilow, waad fashilantay. Shacabkii imika waxaa la islahaa Goldogobna 500 oo kiish geeya, Boosaaso, dhammaan meelahaasoo dhan waxaa la islahaa ha la geeyo, ha la geeyaa la islahaa, ma garanaysa waxa la geeyo. War maxaa wax la geeyaa? Ma waxaad aragtay nin dadkii ku haysta maxaa raashinka loo qaybinaya ya oo le ninkani xaguu ka yimid? Oo ma garanaysa maqaalka yar uu qoray Cabdimaalik waa kan meel walba soo dhigay, waa kan, waa kaas. Waxaasoo cayaa ka dhacaysa Maxamed Salaaman. Bal ka warrama idabdarrada intaa le, ka warrama Cabdimaaligu. Bal waxaad suu geysataag, bal waxaad suu geysatay adigu eeg. Dad ma garanaysa walwaalan baad doonatay. Maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay? Annaa laka haada. Waa kaas, waa kaas. Ma arkaysaan qoraalkaa yar weyn? Maxaabiis baa jeelka ka soo baxday markaan maqlo, maxaabiis baa jeelka ka soo baxday markaan maqlo waan ku diirsadaa. Sida ay ku soo baxeenna mas-uuliyadda ii taalla maaha, siday ku soo baxeenna mas-uuliyadda ii taalla maaha, laakiin waan ku diirsadaa haddaan maqlo maxbuus baa jeelka ka baxsaday. Xorriyaddu magaraysa wanaaggay leena, maxbuus ciilan baa garan, maxbuus ciilan baa garan bay ahaan jirtay. Waa run weeye. Qofku markuu jeelka ku jiro, waryaa, jeelka markaad ku jirto haddii qof baxsado waad farxaysaa. Sababtood farxaysaa waa maxay? Adna waxaas leedahay berri baad bixi doontaa. Mar hadduu kaasu baxsaday adna waad bixi doontaa, soo maad garan? Oo qofku wuu ku farxaa dee bixitaankaa iyo baxsadkaa waad ku farxaysaa, soo maad garan? Marka hadduu maca qoraal Puntland lama ujeedin, cid kale lama ujeedin. Waxa weeye ninkaa ogaan baa loo qabsaday, waana nacayb iyo xumaan weeye waxaasi. Nin samafala oo meeshaas samafal u yimid oon siyaasad ku jirin, wax siyaasadu ku jirin, danta Puntland dantu ka leeyahay maxay? Ilaahay dartii, Ilaahay dartii iyo wejiga yowmul qiyaamaha ayuu soo baxay iyo inuu magarasa janno ku galo, liwajhi illaahi buu soo baxay. Warya, taadna wixii siyaasad ka dhigaysaad leedahay maya, wuxuu ujeeday waxaasuu ujeeday, habarirtaa buu ujeeday. Ciiddaa cun haddaba, ciiddaa cun, ciiddaa cun baan ku leeyahay. Oo mar dambe annaga magaranaysaay ninkaasu hadduu idin imaadaba aakhira u dira maxaa mar dambe hadduu imaado way maqlaya isaguna mar dambena tegi maayo. Ciiddaa idinkuna cuna. Inta kale gobta ee meeshaa joogtana waxaan leeyahay, war waa arkaysaan, annagu idima xumayn. Wixii magaranaysaa karaanka iyaga waan idin nimid, waan idin nimid. Rabadaan taasaan soo boqonnay walaalayaal, waan idin jecel lahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, laakiin dhulku dhul Soomaaliyeed maaha oo Sinsibaar baa dhulka haysata. Sinsibaartaa waa in laga xoreeya. Dhulku dhul Soomaaliyeed maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Aniga hayga dhadhicinin, dhul Soomaaliyeed meesha maaha. Shacab wanaagsan baa laakiin jooga. Sinsibaartaa iyo TPLF taa ha iska xoreeyaan reer Garowe. Intaasaan leeyahay. Hadal sii dheh baad dishay, waan ka baxaya hadalka, intaasaan leeyahay. Cabdimaalikna waxaan leeyahay waaxsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Aayaddaasuu ku dhaqmeeyey Cabdimaalik. Waaxsinuu, wanaag sameeya, in Allaha Ilaahay yuxibu lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay, wanaag sameeya buu ku dhaqmeyey, aayaddaas ku dhaqmay ka duulayay. Adna maxaad soo qoraysaa iminka? Waxa weeye ma garanaysaa shabaab iyo fikrara kale u aaminsan yahay, ha naga tago. Waa markaad raashinkii qaadatay, markaad raashinkii walaal qaadatay, raashinkii iyo afurkii markaad qaadatay, miyaad noo keentay ha tago? Ya waaryaanaheen Maxamuud Saleebaan, caqligaasaad noola timaadeen ma anaga intaad raashinkii qaadateen oo isku gurteen saambusi, miyaa iminka tirahdeen ha naga tago iminka? Wallaahi billahi watallahi waa naga cilmi badan yihin, waa naga cilmi badan yihin nimankaas. Intaasaan ku dhaafaynaa. Waxa weeye waxaan u diraya shacabka Puntland ee aadka uga xumaaday, walaalayaal waa mahadsantihiin. Haddaanu nahay magaranaysaa beelahaas Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, waan ka qabnaa, waa mahadsantihiin. Xumaan mayno annagu, cuqdada ma naqaano, laangaabka cuqdada yaqaana, laangaabka ayaa cuqdada yaqaana. Waxa xumaana uma hayno shacabka. Waxa weeye waa shacabkaan magaranaysaa ammaanaynay. Suugaan baan idin tirin warya, haddaa Ilaahay garanaysaan. Bal ii kaadiya, ii kaadiya. Gabaygii baan tegaya. Gabaygaas waxa weeye inaan ku noqdo horta nin gabaygaas mar hadduu naga baxay waxba ku noqon maayo oo ma fiicna, ma garanaysaa, waxaad tirisay inaad ku noqoto taariikhdu galay gabaygaasu. War waxaan Cabdiweligaas baa dhaamaynayo, waxaan dulligaas isbaariga Cabdiweligaas waxaa muu samayn jirin. Wallaahi billahi taala Cabdiweligaas baa dhaamay waxaan ya oo Suldaan Maxamed berigu tegay si wanaagsan soo dhaweeyey, iyo muxuu ahaa ninka la dhahdo ma garanaysaa boqorka, nimankaasaa dhaamay waxaan kale, laakiin waa sinsibaarimaha Soomaaliya baan. Waa kaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaas.
Dadkiinan xafladda isugu yimi
Waa kaas Cabdiweli Gaas waxaas muu sameeyeen, ninna muu xidheen.
Halkan
Dadkana magaalada kama sheegteen.
Waxaa ummadda ay xidhay lagu ammaanay.
Waan gelayaa, bunkaan gelayaa, suga, bunkaan gelayaa.
Xalay mar xafladna lagu casuumay.
Gabaygaa inaad Cabdiwaaxidow, gabaygaa inaad Dhulbahanta u tirisay, Dhulbahanta inaad gabaygaa u tirisay, waad ku yara qaldanta adiga laftaaduna. Nimankaa inaad naga daysay.
Xidhay haddana sii daysay baanay. Aniga gabaygaygu siyaasad maaha, boqortooyada Majeerteen buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye
Boqortooyo maxaa ragga afurka, dadka afurka iyaguna afurin gaariga soo saaray naga baxday.
Ayaan ka hadlaya waftigii la ii yimi iyo suldaankay guud, sida loo ixtiraamay, sida loo qabtay, sida aniga layla dhaqmay ayaan ka gabayaya.
Maxaa laga gabiyaa? Cabdimaalik bay intay qabteen bay nin, wallaahi bilaahi tallaahi madaxay kiciyeen caawa.
Goortaanse maagan ciyoon gola ka fuulaaye hanuun godole egegen baan idin.
Waxaan anigu sugayaa horta, yacni wax ka sii hordhici maayo, hadallo badanna waan la hadhaya. Horta caawa wax badan baan la hadhaya. Waxaan sugayaa jawaabta boqorka, Boqor Burhaan. Boqor Burhaan jawaabtiisaan sugaya, waayo boqorku kolle waa la socdaa in ninkaas si xun loo tarxiilay oo ninkaa weliba intaasoo raashinaya, intaas dadka rabay masaakiinta inuu caawiyo. Markaa boqorka ma garanaysaa, boqor Suldaan Burhaan, Boqor Burhaan baan jeeda, Boqor Burhaan jawaabtiisaan sugayaa, ka hor dhici maayo. Dee boqorku markaa uu sheegi doonaa hadduu nimankaa karbaashiyo, inkastoona aan aaminsanayn inaanu ku raacsanayn nimankaas, inan gubeednimada ay ku dhaqmayaan kuma raacsana, inan gubeednimada wallahi kuma dhaqsana wallahi.
Gabaygiyo murtidu Waa goyn karine, waa hibayn gaari hesho gulla.
Anugusan aaminsanay dee. Dagaal bay nagu soo qaadeen ba ka warran raggan saa u suurin.
Abwaangaasa baxay oo garo ma lehe, gayigaba nin laga naadiyo gaadhay baan ahaye, waxaan ahay nima garanaysaan gebi ahaantiin.
TPLF Garowe weyn, waxaas waan ragga la hadlaya.
Afar la isu geegeeyey bay golaha keenaane, geedadayda waxa jiifa waan laga gayoonayn.
Sheergarey barnaamijka.
Mahda guunkaa sidii layska soo gaadhay, gaaleef nin haysto margaday, kaasi waa gocore. Nin garlina hadduu biyo wuu garasho liitaaye, waxaan uga golleeyay ninkii dooraba garan. Gobaysane halkiiyo gaadaweyn geeridii Maxamed, gugi caana weyn iyo raggii guba ka maansooday, Gamadiid markii uu dhintiiyo geesigii Muxamed, taariikhdaa nin garanayo oo guurtiyaan ahaaye.
Sugaan taag.
Gadhcadagu siduu i warramay amaan ka soo gaadhay, Ma jeerteen kuwa niman gobi iyo duulgaraad Waa boqortooyo guniya saldanaad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye.
Maxamuud Salaamaan ka reeb new.
Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntaayaad galoof noqone.
Maxaa laga guntaa?
Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine, meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri Ma jeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataay. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan, galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda, waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye. Garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantuu magaan gebi dhaclaynayo, ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado. Godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso, darbaa xubinka gowrgowdha oon goosan weligoode. Godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn. Gaal iyo islaam umiyahan dunida guud jooga, Qolo waliba dhaqan gooniyay gaaru leedahay. Soomaalidu dagaal laysku go'o kama gaboobaan. Guluf iyo col maantay tegtay geydha ololayso. Gidligaan ku maantu qarxee gala ugu dhiilaabo. Gigta ugu horraysu fulu galow ka siiyaaye. Geeryaalaha laga helaa sidigta gooraane. Majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireede.
Gabayga intaa igu jooji. Okay, gabaygaasu ma la odhan karaa gabaygaasu waa gabay khasaare ku noqon kara? Ile waxa weeye nimanka Garxajisaasay u ammaanayaan Majeerteen. Ninka Cabdiwaaxid waa halkaasaa suugaan walow soo qaadaba Majeerteen buu sii mariyaa, halkaasuu mariyaa. Yagiina annagoo raashin u sidno oo weliba wax walba geynay ayay noo diidayaanba inaan magaalada ku afurno, si afurno, sii joognaba. Bal ka warrama ya. Markaa gabaygaasu soo lama odhan karo waa gabay magarasa khasaare noqday? Waa gabay khasaare noqday baa la odhan karaa gabaygaasu. Waayo, ninka horta ay soo saareen waa nin Garxajisa weyn, waa nin Garxajisa oo boqortooyada Garxajisa ka soo jeeda, waana Garxajis dadka gabayada u tiriya. Soo mad garan? Dadkii kale waxa weeye way joogaan, saan aaminsanay dee magarasa Garowe ama Bosaso way ka shaqaystaan. Marka annaga waxaan u arkaynaa arrintaas godob gaaraan u arkaynaa, godob gaara ayaan u arkaynaa. Meelna way noogu qormaysaa arrintaas. Annagoo intaasoo suugaana ma garanaysaayey. Weliba ninkaas waxaa lagu xidhay meeshaas, sida qisadiisa u ogtiin, Cabdiwaaxid magaaladaasaa lagu xidhay, Garowe ayaa lagu qabtay. Waxaanu magaranaysaayey runtii xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaasna waxaan aaminsanahay inuu ahaa nin magaranaysa dhaqanka aad u yaqaana oo xataa reeraha kala yaqaana, dadka la xidhay iyo dadka kale saldanada u kala yaqaana. Moogta ninkaasu nin wax yaqaano ahaa. Waa ninkan waa qolaba, waa Garxajise, waa Cidagale, waa raggii suldanada baa lagu yiri. Suu now Cidagale lama xidhi kara, sii daaya niyo sii daaya. Suldaan Maxamed baa meesha togay oo si wanaagsan loo soo suuriyey. Waad arkaysay habeenkii dhaweyde Suldaan Maxamed uu dhintay, raggii ugu soo hortacsiyey reer Puntland bay ahayn, gaar ahaan Boqor Burhaan iyo raggaas meesha iyo hebel Garaasa iyo yacni markiiba uu soo tacsiyeeyey oo uu ka wanaagiisii iyo magarasa boqortooyada magarasa Garxajis Cidagale inay boqortooyo in badan jirtay ah ayuu soo sheegay. Caawana ninkii dhammaay samafalaha ee Garxajis ayaa waxa weeye inta magaranaysaa Garowe uu maalimahanba maray uu joogay ee uu soo baahinayay Garowe u lahaa halkaasaan ku suganahay, intaasoo qoys baan maanta magaranaysaa hawsha u qabtay, ee rabay inuu deegaanada kalena gaadho. Ya ma fahamte? Maalin dhowto Sheekh Mustafa isagana uu joogay. Ya Sheekh Mustafa ayaa isaguna maalin dhowto ilaa tegey, maxay ahayd, meesha ugu dambaysu tegey, magaalooyin tuulooyin oonan maqal buu tegeyba Sheekh Mustafa. Ma fahanteen? Marka waxa weeye waxaan inaad ku wada socotaan ya oo dee niyow barnaamijkan magaranaysaa ay ku wada socotaan iyo inay magaranaysaa bal salda boqorada iyo dadka cuqaasha ee waxgarad kale, dadka maangaabka la hadli mayne, dadka Puntland dee magaranaysaa odayaasha ah ee dhaqanka boqorada ah, anigu saan aaminsanahay dee waxba kama oga arrintaas. Marka muuqaalka fadlan si gaarsii Boqor Burhaan, si gaara u gaarsii Boqor Burhaan, si gaara u gaarsii. Waxa weeye dee dadkan sinsibaaridan dad baa u taliya oo boqorro u ah oo dhaqan u ah, soo ma gar? Markaa Daniyow, waxaa la odhan karaa Garxajis nacayb baa imika aad bilowday. Ninkana waa nin Garxajisa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, waana nin Soomaali oo dhan magaranaysa u adeega. Marka Garxajis nacaybkan xaggeed ka keenta adugu? Horta ninkan waa yey isagoo xagu keeni? War Cabdiweli Gaas ayaa magaranaysaa markii la yidhi ninkan waa nin Garxajis socda galaa, markiiba yidhi suldaanka raaciyo oo weliba magaranaysaa si wanaagsan u sooriyey. Waxaasuu suugaan ka tirinaya, waad maqlaysaa. Majeerteenku waa niman gobo geelan oo dhalay buu leey. Suugaantaasu waxaa magaranaysaa 5 years, sanad, 5 sano ka hor bahayd. Waa taas YouTube ku jira, 10 milyan baa daawatay qarar, waad arkaysaa. Ma fahanteen? Marka adigu Danayow Garxajis nacayb nin baad ku darsatay iminka ya oo maalintii dhowd waxaad sow magaranaysaa show maalin dhowto Mahdi aad soo dhaweynaysayna waan ku arkay. Maalin dhowto Mahdi meeshaa yimidna oo weliba magaranaysaa. Marka aan waxaan u malaynayaa Dani ya Danay waxa weeye arrintaa aad samaysay kolley amarka aduun baa bixiyey. Aniga askari baa xidhay iyo hebel baa xidhay iyo ya ninkaas raashin buu siday.
Halkaasuu magaranaysaye barnaamijkaasuu waday, wax cidna muu ceebeynin, hawl buu waday, ma garatay? Marka question mark baan ku saarayna adiga, calaamad su'aal baan ku saarayna. Arrintaa ka degdegi maayo, bal waxaan sugi doonaa danayna calaamad su'aal iyo ma garanaysaay arrimahaas buu ku ayuu magaranaysaa u muuqdaa. Bal dadkaas markaa ka soo hadla ayaan arkaynaa. Cabdimaalik iminka isaga video ma soo duubin, qoraal buu soo geliyey, page-kiisu qoraal soo geliyey. Dadku runtaa wanaagsane, waxa weeye dadku runtaa wanaagsane, 90%, 90% way ka xumaadeen. Reeraha ka xumaadeenna waxaan filaya anigu markaan kumanadooda sii eegay inay yihiin reeraha kale caadiga ah ee dee magaranaysaay dee reeraha loo martiy inay yihiin ayuun baan ogaaday oo ka xanaaqo yidhi: "War Cabdimaalig oo wixii kugu dhacay inaad aad maraga xunnahay, annagaba nama matalaan dadkaasi." Waxa weeye 1001 jeer raalli ahow. Markii aan u fiirsaday waxa waa reerihii la martiyi jiray, martida xaqa u lahaa ya weeyaan. Markaas intaasu kolle way naga badan tahay. Waxaa kaloo sugaynaa dhaqanku ee arrintaa ka soo hadlaan Cabdimaalik. Waay Cabdimaalik nin fudud maaha, waa nin culus oo Soomaali saxa marka la idhaahdo. Hu Soomaali, yaa Soomaali ah? Waa ninka tusaalaha loo soo qodan karo, yaa Soomaali ah, ma fahantiin? Iminka halkan waxay igu soo qoraysaa Majeerteeno FIFA Garxajis, FIFA Garxajis baa halkan igu soo qoraysaan. Hadhow markaan Garoowa tagana ee raashinka sidana, inta raashinka igala wareegtaan ayaa waxay leedihin magaalada ka bax. Ma isqabataa taas? Ma isqabataa? Halkan waxay iga leedihin FIFA Garxajis baa leedihin. War way inoo taallaa baan ku Maxamed Suleymaan, Maxamed Suleymaan, way inoo taallaa, way inoo taallaa baan ku. Sugaan badan baa iga kaa khasaartay, magaranaysaa, dad baan kaa dhigay, wanaag badan baan ku siiyey, magaranaysaye, intaasoo jeer baa magaranaysaye aan dad kaa dhigoon, magaranaysaye, quudi baan sir walaalada quudi oo magaranaysa raashin gaarsii. Ya aniga gacantaan kugu quudinaya baad iga qaniintay, gacantaan kugu quudinayay ayaad caawa igu qaniintay. Caawa waxda xidhay Cabdimaalik baad magaranaysaye, waa xidhitaan un wey, saas weyn, waa abuse garay weyn, waa abuse garayn qof yacni waddan Soomaali uu jooga, meeshuu jooga maaha Faransiis buu joogaa ninku. De Faransiisku hadduu idhaa ka baxo waddanka waa okay, waayo waddankan de isagu ma laha, waddankan Faransiis baa iskale. Ingiriisku hadduu idhaa hebel ka baxa, ya waa taas. Susan FIFA Garxaj bay soo qoraysaa caawa dhan, waa Maxamuud Salaam, waan aqaanaa, ma fahanteen? Markaa niyo heedhaha war adeer, sidii hadal gobi ku hoosowdo la gartana namaad odhan, hadal aanu garanay namaa id odhan ilaa hadda hadalka uu naga degi laayay. Bal noo micneeya sababta aa Cabdimaalig u tiraahdeen. Qoraal yar buu qorayoo habeen buu wuxuu yidhi askari walo, yani xataa Boosaas kuma hadal, wallahi inaanu ka hadal. Qoraalka halkan aan ku haya waxa uu yidhi: "Qof walba maxbuus soo baxsadaba waan ku farxaa un," buu yidhi, wax kale mu odhan. Ninka ma intaasa markaa ku haysataa? Ya dee intaa kuma haysataane, dana kalea leedihin, danta aad leedihiin soo fadhiista meesha oo dan baa leedihiin. Aad raashinkaba waa qaadan taqaanaan, war timirtii waa qaadateen oo baastadii waa qaadateen oo waxaad diideen ma jirto. Ya ayuha Sinsibaar, ya ayuha Sinsibaar, wax walba waa qaadateen. Dee markaa inaad nama qabato inaad tirahdaan ninkii magaranaysaayey waddankaa ka baxo waa mustaafiriin. Ya ma koobigii Muuse Biixa baa markaa ku dayanaysaa? Muuse Biixa waxaa sameeya oo iyagu isaga waxaa hebel baa halkaa soo galay la mustaafiriyey, Muuse Biixa baa ku dayanaysaa miya? Taa lafteeda waan iska dhegeysan karnaa. Nin Muuse Biixi baan rabnaa inaan Muuse Biixi ma lana moodaa iyo sida Muuse Biixi ma u dhaqanaa hadday tahay sheekadu. Dee ma annaga markaa noola imanaysaan? Hadda waa annaga, hadda waa annagoo Garxajisoo boqortooyaa, meeshaad cag dhigtaaba Garxajis baad ku arkaysaa oo u baahantiin reerkiina yar afarta qof ee Maxamed Saleebaan. Waxaan ka sugaynaa arrintaas, ka hor dhici maayo hadal badanna inuuga tago, aan kusoo noqdo mawduuca, hadal badanna inuuga tago ma rabo. Waxaan ka sugaynaa nimanka magaranaysaayey dhaqanka u ah, dhaqanka markaan leeyahay nimanka dhaqanka u ah ayaan ka sugaynaa arrintaas iyo sababta annaga aan annaga oo dadkaas lana yaqaano oon tuugahayn, tuug ma lihin, mid waashay ma lihin, magaranaysaa shabaab ma lihin, ya hiddaba waxa uma lihin baa annagu. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa noo siman, ummadda Soomaaliyeed baan hal mar u jecelnahay. Waan idiin mahad celinayaa dadkii ka xumaaday yidhi inan gumeedaa meesha joogay yidhi. Sax, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin walaalayaal. Ya waxa weeye waxaa sheegteen oo weliba waan arkay rag badan oo ka hadlaya yidhi waa nimankan meeshan markii gaajadii laga biiyey ee raashinkii la siiyey, ila gaajadu waa cudur weyn, waa cudur weyn. Cabdimaalik gaajada meesha taaluu la dagaalamay, gaajada meesha taaluu la dagaalamay. Horena warka wuxuu hayey In dad ay gaajo darteed u dhinteen, wallahi way jirto, wallahi waan maqlay anigu, indhahaygaasaan ku maqlay iyadoo laleeyahay, ma garanaysaa, magaalada Garowe ayaa dad gaajo u dhintay. Wallahi waan maqlay, Soomaali oo dhan kamay dhicin, ma garateen? Markaa annagoo British oo Talyaani Rooma jooga miya Maxamuud Saleebaan oo annaga noola timaadeen soo ma? Okay, filinkan idinkaa bilaabay, kubaddanna annagaa dhamaystiri doona insha Allah. Kubadda idinkaa bilaabay. Ninkaas aan eego, ambassadorkaasaan eegayaa, ambassadorkaasaan eegayaa. Saaxib Mawlid, anigu raaligelin haddaan nahay reer Puntland. Cabdimaalik hanoo caayin Danay iyo Arinjan. Waa mahadsan yihin wiilkaasi ambassador Asad Axmed Jaamaca ugu qoran. Walaal, idin caayi maayo Arinjan nimankaas ah. Anigu waan ii kala reebay, yidhi ma garanaysaay Cabdimaalik cidda wax ku samaysay maaha shacabka Puntland baan idhi. Malaa muuqaalkayga inta hore lama socone, waan sheegay, waxaan idhi Cabdimaalik dadka xumeeyey maaha, waana soo qoray, horaan usoo qoray. Cabdimaalik dadka xumeeyey maaha baan idhi, shacabka Puntland maaha. Shacabka Puntlandna wallahi wax lama qabaan. Berrina waad arki doontaa iyagoo mudaharaadaya, berri iyagoo ka mudaharaadaya arrinka Cabdimaalik baad arki doontaa. Mudaharaadkaa ballan qaadeenna berri waad ka sugaynaa shacabka Puntland ee yidhi annagoo berri baan ka mudaharaadaynaa arrinka Cabdimaalik lagula kacay inuu arrin qalday, dhulkiisana uu jooga bay yidhahdeen. Saasay igu yidhahdeen, sidaasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Cabdimaalik dhulkiisa buu joogaa, dadkanna annaga waxay yidhahdeen, weliba qaar waxay yidhahdeen, dad ba waxay igu yidhahdeen, war hadduu Goldogob yimaado ama Boosaaso yimaado buu yidhi, wallaahi inaanu nisaa weegin bay yidhahdeen, macaadani baan saa weegin bay yidhahdeen. Saasay nagu yidhahdeen oo waxay yidhahdeen hadduu meelaha kale imaado, yacni cid saa weegaysaa ma jirto. Haddii maca la weeraro la yidhaahdo Cabdimaalik ha noqdo, ha noqdo, waxay yidhahdeen dadka annaga diidayna odhan Cabdimaalik dhibaatadu idinku haya waa maxay? Ya Cabdimaalik ma waxbuu qarxinaya? Ya waxbuu qarxinaya iyo ma wax ma garanaysaa, ma kooxaha xag jirka? Waa maya, maya weeyaan, waxaas waa been, waxaas waxaa kama jiraan. Qoraal yar buu qoray, qoraalkaasuna qoraal iska basiido aha waay. Marka Maxamuud Salaama way noo taallaa baan ku arrinta haddaanay si degdeg ugu soo jawaabin, dhulkaa qiiqi doona. Marka dhulka ayaa qiiqi doona, meel aa ku baxsataana waa waayi doontaan. Maxamuud Salaamano cideed ka tameer yar ma jirte, cideed ka tameer yar ma jirte, meel ku baxsataan baa waayi doontaan. Intiina Aaranjan baa la hadlay waay. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Hadal badani waa liidi, hadal badani waa liidi. Hadday wax ku qaadanayaan waan la hadlay nimankaas, afkii sugaanta iyo afkii dhaqanka baan kula hadlay. Qarkaasna qardhe waay. Waxaan ku socona kusoo noqonayaa mawduucan kusoo noqdo. Aad baan u xanaaqsanahay. Marka wixii hadal iga tegtegay aan magaranaysa laayiq ahayn waad ka raaligelinayaa, waayo waxaan ka xanaaqay nin samafala ah oo runtii sharaf leh oo wadaada oo magaranaysaa nin aad u miskiin ah oo dadka Soomaaliyeed jecel in la niyo jabiyey oo niyaddiisa caawa lagu ciyaaro, la yidhi magaaladan ka baxa, umaad dhalanay. Intaasa ka xumaa, waayo waan dareemayaa qof reer Garowe oo Hargeysa jooga waan caawa intaan magaranaysa ku dhaha ka baxa, waan ku dhaha niyo meesha macaa kuma afuri sida ka baxa, caloolxumadu dareemayo iyo magaranaysa ayaan garanaya moogta. Marka lagaa sheegto meesha lagu dhahdo ni meesha niyo nooga baxa, adigoo markii horena aan lagu odhan markii hore Cabdimaalik inaad joojisaan ahayd markuu raashinka sidee ee uu ka soo gudbayey, maxaa la dhahdaa, meesha boor laga soo galo Garowe, maxay kusoo dhowow Garowe, meesha ku qoranta, meesha kusoo qoran ku qorantay Garowe kusoo dhowow markuu soo gelayay ayaa ahayd inaad tirahdo waa ninka raashinkaaga iyo waxaagaba cesho saaxib. Ya saasuu dee waxay ahaan lahayd magaranaysaayey, dee raganimay ahaan lahayd. Waxa la odhan lahaa nin reerkaas waa reer magaranaysaayey, waa qofka way ka boodeen ba la odhan karaa. Dhibna ma laha, reerku cid way ka boodi karaan, ya way ka boodi karaan cid. Oo waa tii dee muxuu ahaa Abubakar Cawaale Qaybdiid, Cawaale Qaybdiid waa tii lagu xidhay Laascaanood. Ya aniga lafteedu maan taageersanay in lagu xidho ninkaas. Waxaan lahaa habeenkoonu dooday Abubakar Cawaale Qaybdiid oon kuu dooday habeenkii. Adna maanta si dheeldheelaad waxu tiri Cabdimaalik aniga Laascaanood waaba lagu xidhay, haddaan lagu xidhin waa wanaagsanayd baad le. Hadal jeec baad meesha ku haysaa, nagaa tag. Habeenkii dadka kugu dooday baan ahay, isku qabiil bayna. Marka kugu dooday Soomaalina baan kugu doodayay iyo nin Soomaaliya inaad tahay oo wadani, ma fahamti? Ninkanna waa nin magaranaysa samafala ah oo dadka oo dhan quudiya oo magaranaysaay arrimo badan magaranaysaay ka shaqeeya. Marka Maxamuud Saleebaanow, haddaa ka soo jawaabi weydaan Cabdimaalik sababta lagu soo celiyey, Tukaraq baa Muuse Biixi baa barateene, annagaa Tukaraq caadi u soo geli doona markaas. Wallahi kaaraa laydka qabsadee, Garow waa lagu murmi doonaa, Garow waa lagu murmi doonaa haddaa ka soo jawaabi weydaan. Hadalkaygaana ah dhaylisanna u geeya boqorrada, u geeya, Garow waa lagu murmi doonaa. Kaarihii saabuun baa la qabsaday marka hore, kaarihii la odhan jiray saabuun baa la qabsaday.
Garow waa lagu murmi doonaa haddaa kasoo jawaabi weydaan arrintaas oo xaal golojooga kasoo dhiibi weydaan oo nimankaas sibaarida meesha jooga. Haddii kale weydin matalaan gunnimadaasa kula socotaan oo gungu dhashabaad. Intaasaan leh waa ka baxaya. Okay, waxaan gelaynaa bunka, bunkan gelaynaa. Waaya, muuqaalkan caawa haya waa maxay? Aan soo daaya muuqaalka, hadal badan ma fiicne. Waayahay, waxa aan la yaabay beentii ugu weyneyd bay soo abaabuleen. Deg deg kulaha Cabdi Ciise Cajuun xaaskiisii hore afka furatay. Aan dhegaysano, waa waxaan ku qoslay. Waxaa soo samaysay muuqaalka soo daysay Safiya Bunka, gabadha u taqaanaan. Aan dhegaysano.
Iyo adigu gaagana tusi.
Oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid maayaa, wixii allaala wixii fiidyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa.
Walilma adeerayaalow, wallaahi adduunkan waa socdaa, meel kale u socdaa.
Gabadhaan soo celiyo, soo celiyo, waa ka muuqaalka.
Adiga anigu xaaskaaga baan ahay. Waxay ahayd waxaan iska daabaan ku yidhi, wuu iga diiday. Waxay ahayd aniga xitaa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi ma ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiidiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisi inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid maayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray Dhigayaa.
Oo maxaa isla qaranaysaa markaa dad naagtiisii? Maxaa ninkan baa la yaabay, ninkan baa la yaabay, maxaa wiilkan baa la yaabay.
Wallaahi adduunkan waa dhiiratay inaad codka.
Okay.
Kaasoo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo maahe, gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku yidhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku yidhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu igu yidhi wixii aanu fiidyo soo haynay iyo wixii aanu intaas sana soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogaan, waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa baa laba ilmood oo yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan ka
Bilaaya ku dhegaysatay intas ka badan may isu cunuga sida sawirada.
Okay.
Anigoo sida sawirta qof ninkan.
Nin heedhaha markaa waxa weeye horta waay muuqaalkaas aan ka gudbo, muuqaalka kale aan gudbayaa. Waay, muuqaalka kale aan gudbayaa. Arrintan waxaa soo abaabulay gabadha la dhahdo Safiya Bunka. Safiya Bunku waxay caan ku noqotay abaabulidda mishanada iyo howlgallada beenta ah. Waa ogeydeenoo shalayto video bay soo duubtay, inkastoo videogii ay video kale oo magaranaysa Farxiyo Kabayare aad u xanaaqsantahay. Caawa aan idla wadaagi doono oo kii ugu dambeeyey horta la wadaago. Niyo gabadha dulmi badana, war gabadha dulmi badana. Niyo Bunka waxaa lagu leeyahay waa gabadh waalan. Waa tabatan Farxiyo Kabayare muuqaal kala soo duubtay.
Aaminta shee ku aaminta saan ku aaminaana Cabdi Ciise ninka la dhahaayo waa shee ku aaminta, shee ku aaminta saan ku aaminaana aqaano, saan ku aaminay, saan uga adeegta anaa aqaane. Shuubanyow iga dhamaada oo ka baxa oo qabyaaladda igala taga.
Cabdi Ciise sad ku aamintay baa loo soo qoray. Marka hore gabadhii lagu haystaa.
Dhilaa idin dhasheenaayaaba qurun yahow qurun ku dhalay.
Oo Farxiya maanta waad xanaaqday, maad soomanayn abaayo? Abaayo maad soomanayn. Farxiya waa xanaaqday, gabadhii wataa ay ka xanaajiyeen. Waxaa loo soo qorayaa gabadhii Farxiya Kaba Yar ahayd. Waxaa la leeyahay naa Cabdi Ciise sidaad u aamintay baa la leeyahay. Waxaa soo qorayaana waa rufyaaniinta ay soo diratay islaanta 60 jirka ee la qaban, islaanta 70 jirka ah anaan ee la qaban laayahay, ummadda Soomaaliyeed ka fadhi laaday, ee bishii Rabadaan wixii aan soonnay aanan garin xataa ilaa hadda. Oo Safiya Bunka, Safiya Bunka oo habeen walba dagaalka nooc kale u dhigta ayaa caawa Farxiyo Kabeere intay dad u soo dirtay waxay tiri, maxaad ninka ku aamintay dhaha, ninka maxaad ku aamintay dhaha bay leedahay. Oo waxay dadkii bay rabtaa inay Cabdi Ciise iyo isku dirto Farxiyo Kabeere. Waa arkaysaa, waxa weeye gabadha la idhaha Safiya Bunku waa gabadha keentay waan sixranahay iyo waan waashaa iyo mararka qaar baan waashaa bay tiri. Kowdha qof markaa mararka qaar waalanaya.
Cabdi Ciise ninka la dhahaayo waa shee ku aaminta, shee ku aaminta saan ku aaminaana aqaano, saan ku aaminay, saan uga adeegta anaa aqaane. Shuubanyow Cabdi Ciise ninka la dhahaayo waa shee ku aaminta, shee ku aaminta saan ku aaminaana aqaano, saan ku aaminay, saan uga adeegta anaa aqaane. Shuubanyow iga dhamaada oo ka baxa oo qabyaaladda igala taga.
Wallahi meesha waxbaa ka dhacay, wallahi.
Dhilaa idin dhasheenaayaaba.
Wallahi meesha Wallahi meesha waxbaa ka dhacay.
ku dhalay.
Bismillah, way xanaaqday wallahi, aad bay u xanaaqday, aad bay u xanaaqday wallahi. Ya suga suga.
Sawirkayga maba haayaba Cabdi Ciise. Waxyaabo kaloo badan waa loogu tagay, laakiin sawirkayga may, sawirkayga may. Marka sawirka haddaa media ka arko tusmaayo
Marka Farxiyo Kaba Yaraay, habar yar yaa kuma ay lahan dee.
Waayahay, halkaasuna halkaas waaye. Intaynu magaranaysaa sawirada kale iyo waxa muuqaalada kale aan rabaa in lala wadaago idiin sii dayin, aan bal dul istaago qodobka laftiisa, aan dul istaago. Niyow, runta marka laga hadlayo, gabadha la dhaahdo Safiya Bunka ee tiraahda sida bunku iyo hayaa, micnaheeda bunka waxaa laga keenay sida bunka ayuu hayaa, ma fahamte? Aniga lafteeda caawa bunka sida bunka ay haysaan dhammaantiinbe, gaar ahaan habluhooda sida bunka ay hayaan. Markaas waxaad leeyahay islaantii sheeko waxay keentay ah oo ogeydeen markii wax walba ku caddaadeen inay filin noo keentay ah, waan sixranahay iyo mararka qaar baan xilliga qabowga ama xilliga kuleylkan yara waashaa, markaa sawirada dadkaan u hayay oo dhanna waan diraa. Markaas gabadhaasi waxay ku doodeysaa Safiya Bunka la leeyahay inay sawirada uu Cabdi Ciise Cajuun hayo. Isaga laftiisu khadka ma ku jira? Bal anaga sug, isaga laftiisu khadka hadduu ku jira bal aan weydiino, aan weydiino isaga laftiisa. Ni wallahi meesha dulmi baa ka jira, dulmi baa ka jira. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Okay, aan weydiino bal isaga, aan eego khadka inuu hal mar ku jiro. Bal ikaadi dhe, waar ikaadi dhe, waar ikaadi dhe, ikaadi dhe. Wallahi waan ku qoslay wallahi. Habeen walba waxa weeye waxaa lasku haystaa sawir. Sawirada cidda faafisaana waa Safiya Bunka, qof kale maaha. Qof kale hadduu uu faafiyo suga, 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 ya qof baa ii soo diray sawireysu aniga la hadlaya. Ya gabadha nin habeen walba beenta nin meesha lasoo fadhida miidiyahan la yaabanay ee kule ma garanaysaa hebel baa waxaa sawiradii haya oo Farxiyo Kaba Yar sawiradeeda. Qofkan la hadlayso. Hallow, hallow, waay way igu soo celin doonaa qofkaas. Waay, war waxaan Soomaaliya idiin sheegaya, waxaan horta waa ku dhex waasheen, horta waxaan waa ku dhex wareerteen, waan id arkaya. Soo mayda garan abeesada ugu weyn Facebooka ee sawirada ma garanaysaayey dadka intay u dirto, muxuu ahaaye, mid la dhaha dhowr qof bay u dirtaa oo iska garanaysaa youtuberska maaragtay meelahan ku beriiseeyey maaragtay waxaas ayay u dirtaa. Marka waxaa ay youtuberska u dirto waxay tidhahdaa, cudurdaarna way sii samaysaa, waxay tidhahdaa haddaba iminka haddii sawirkaa la soo geliyo anigu maan soo dirin bay tirahdaa. Cabdi Ciise wax sawir Farxiya ay leedahay oo hayaa ma jirto. Waan weydiiyey, waxay igu yidhi anigu Mawliidow sawirkaas waan arkay. Horta sawirka Farxiyo Kaba Yara wuu arkay. Sawirku horta muxuu yahay? Dadku waxay isweydiiyeen, war sawirkan Farxiyo Kaba Yara laga hayaa waa maxay? Qaar baa waxay yidhahdeen nin Safiya Farxiyo Kaba Yare badanaa dee timaheedu way iska yara bannaan yihiin oo badanaa timahaba dee mara ma saartee, ma mid ay magaranaysaay timaha ugu qaawan yihiin baa gabadha, ma mid xoogay dharku ku dhajisan yihiin baa? Waa la isweydiiyey. War sawirkan gabadhu ka qaylinaysaa wax baa la yidhi, sawirkan gabadhu ay ka qaylinaysaa waa maxay? Safiya Bunka waxay sheegtay inay xidhan tahay dhar jeexjeexan, yacni dhar dee magaranaysaa imika funaanadan xidhana, funaanadeedan hadday halkan ka jeexan tahay, hadday halkaasoo dhan ka jeexan tahay, yacni waa dhar iska qaawanaada weyn. Yacni waxa weeye waa dhar murya gacan oo kalaa, waa dhar u dhigma qof ma garanaysaa inuu qaawan yahay oo kale weyn. Dhar sawirrada nimanka la isku haysta horta Farxiyo Kaba Yar sawirka laga hayaana waa sawir aad ma garanaysaa sharaf dil u ah, magac dil u ah, qalad weynna ah. Sababtay ugu dirtayna iyada ay noo sheegtay Safiya Bunka, waxay tidhi Cajuuni atore, Cajuuni atore Naya Baby, atoorahaas baryahan media haysta, waa atoorihii magaranaysaa ay ugu saameynta badnaa buu noqday Facebook. Ya anigoo caan ahaana isagaa imika iga caansan. Aniga ninka qura imika magaranaysaa igala wareegayba caannimadii iyo imika magaranaysaa caannimadii igala wareegay waa Cajuuni. Islaam walba Cajuuni way garanaysaa, laakiin islaam walba Mawlid ma taqaano. Mushkiladdu waa intaas, ma fahantiin? Oo islaam walba waxay leedahay Cajuuni, Cajuuni musalsalkiisa waaba la socdaa, ma garat? Marka waxa weeye sawirka gabadha way u dirtay, Cajuunina waa arkay. Inuu arkana nin maaha dharkay guriga ku joogtay maaha horta dhar maaha, yani dhar maaha, waa dhar jeexjeexan baad ku wuxuu hadduu jeexjeexan yahay iminka waxa ma taqaanaa hadduu shaygu jeexjeexan yahay Oo de halkan magaranaysa cawradii baa miyaa waalinta waa Daahir ya Shamis ya dhar saa u jeexjeexanoo muriyo de waa iska qaawinaan baa ku leeyahay. Meed wax fahmayn, wax fahmadi hadalka inaan dee magaranaysaay waxaa inaan suugaan ku afka suugaanta inaan ku wadaan jecelahay moogta, laakiin dee hadalka dibadda ha iga wada keenin. Waar dharku way jeexjeexayin, micnaheedu waa qaawinaan baan ku leeyahay. Waa Daahir yaa Shamis, sawir la eegi kara maaha, meelna la soo dhigan kara maaha. Soo mad garan? Sawirka sababta ay u qaadatayna anuma sheegi kara de waxay gabadha ka rabtay. Farxiyo Kabayare lafteeda maxay sawirka noocaas iyadu uga qaadatay? I don't know, ma garan karo maxay iyadu tahay. Iyadoo ma dee ma garan karo, ma dee ninun maana jeclayn mise waa ma garan karo waxay tahay, ma garan, kuma dambaabi karo. Soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegay walaalayaal, atooruhu mobilkiisii waa la delete gareeyey, mobilkiisiina waa tii la cunay, waan idiin sheegay. Waxa weeye wax ugu jiraana mobilkiisii ma jirto, ma jirto wax mobilkiisii ugu jiraa. Waxaana magaraysaa ku yaacday ikadi. Marka waxa weeye sawirkaas dad baa waxay ku leeyihin niyo bilow magaraysaa uu meelun ku arkay waxaas noocaas ay leeyihiin, ninkaas sawirkaa ma hayo. Iyaduna way sheegtay Farxiyo Kaba Yare, waxay tiri Cajuuni aniga waxba igama hayo. Ma fahanti? Dadkan iswaalaya le magaranaysaa xilliyada kulaylkaan waashaayo, waan sixranahayo, waan waalanahay, micnaheedu waxa weeye waxaan rabaa waa filin idinka laydin jira weeye. Sheekada waan waashaa waxa weeye waa filin idinka laydin jirayo. Waxaa la rabaa in berrinta la iswaalo, hadhow la yidhaahdo magaranaysaa waan waalnaa magaranaysa, oo raaligelin la bixiyo. Qofka waxaa aqbalayaana ma jirto. Farxiyo Kabeeran uma malaynayo inay waxaa aqbalayso. Caawana muuqaal labaad bay soo duubtay, kii xalayteed dhegeysiiyey maahane kaa caaway soo duubtay. Waxaan u malaynayaa markaas meeshaani wax weyn baa ka soo socda, meeshaas wax weyn baa ka soo socda. Cajuuni ma hayaa sawirro kale? Cajuuni miyuu hayaa 11 kale oo Farxiyo Kaba Yare? Say waxay tidhi Cajuuni wax kaluu hayaa laakiin sawirkayga ma haya bay tiri, soo ma? Cajuuni dee fanaaniin kale miyuu hayaa? Dad kaloo qaaqaawan miyuu hayaa? Su-aashaas iyada waynu iman doonaa. Anigu ma aaminsani inuu hayo, ma aaminsani, waayo mobilkiisi waa la format gareeyey. Haddii aanay dee wax meel kale ma garanaysa, wax meel kale loo diray oo dee la safgareeyey aanay ahayn, ma hayo. Soo ma garan? Haddaba dagaalkan ka dhici doona, dagaalkii saddexaad adduunka miyuu noqon doona talow? Horta dagaalkaas wuu inagu soo socdaa weyn, dagaalkaas wuu inagu soo socdaa. War cidda gar daranna inaad sheegtaan weeyaan. Soo ma garan? Gabadhaas Farxiyo la leeyahay waa laga gardaran yahay, sawirkeeda dad baa raba inay faafiyaan, hadhowna raaligelin ka bixiyaan, inay dadna raaligelin ka bixiyaan. Soo ma garan? Marka waxa weeye musalsalkani waa soconaya. Cabdi Ciise muxuu ku maqan yahay? Wax ma soo wadaa? Haa, wuu soo wadaa, suu sheegay, wax badan buu soo wadaa. Sawirka anaaba hayaa buu ku leeyahay. Qof ma haysid saaxib, ma haysid, qof hayaa ma jiro. Sawirka gabadha oo qaawan ma hayo. Aniga Mawliida wax ma hayaa sawirra aniga may soo gaadheen. Xalaytaan idiin sheegay aniga wax ma hayaa. Anigu waan idiin sheego, waxaan ku uri aniga Mawliida ma jeclid dadka moobilada iyo waxaa wax ku sawirada ku qaqaata mihi. Waa necebahay, waa necebahay inaan sawir haysto qof uu leeyahay oo weliba dee saad sheegaysaan oo weliba dee magaranaysa qaawante. Waa qalad, waa qalad waxaad u haysataa. Marka anigu wax sawiran hayaa haba yaraatee ma jirto. Waan idiin sheegay arrintaas xalay taanaan ka hadlay waaye. Marka waxa weeye walaalayaal, qaladkaas oo dhan dadku waxay leeyihin niyo maxaa labadoodaba qaawiyey? Dadka qaar baa isweydiinaya niyo labadooda maxaa qaawiyey, dumarka maxaa qaawiyey, maxay se wuxuu jiraan, maxay sawiradan qaaqaawan la isku darayaa? Dadku way isweydiinayaan arrintaas, waan ogay. Laakiin Cabdi Ciise wuu soo wadaa, waxbuu soo wadaa aada u weyn. Waayo dad baa la hadlay, waxay ku yidhahdeen niyow bal arrintan yaro jooji intay degayso. Dadka qaar waxay soo jeediyeen ninkaas horaha, waxay igu soo jeediyeen ay ku yidhahdeen nin naagtan iska yaro guurso oo iska fur naagtan la leeyahay, ma garanaysaa, bunku ninkan waa jeceshahay, ninkan way jeceshahay. Waxaa laga yaabaa imika inay soo wacdo Inay Bunku soo wacdo. Isaga laftiisa wuxuu sheegay nambaro kale oo Maraykana laga soo wacaa Bunku. Markaa ninkan waa jecesha, waxay rabtaa inay soo wacdo, ay magaraysa la heshiiso, inay heshiis la noqotay rabtaa. Markaa dadka qaar baa kula teliyey oo ku waa nin Bunka hadday dee kula soo hadlayso, ay ku wereerinayso, oo xataa Facebookyadiisi o dhan waa xidhay, Facebook cusub buu samaystay. Safiya Bunku ninkan way daba socotaa. Markaa dadku waxay ku idhahdeen, nin naagtan 3 bilood intaad guursato ama bil intaad guursato kadib iska fur, ya bil intaad guursato iska fur, qaylada haddiise. Ma garateen? Markaa Safiya arrinkoodu halkaasuu marayaa. Wax yar aan ku noqdanay, sug sug sug, ii kaadi. Yaro kaadiya, sawir baan baadhaya. New sawir, okay. Way, okay. Marka waxaan rabaa sawirada Bunka waa idiin soo wadaa, ii kaadiya. Nin waxaan rabaa horta qodobkii aan barnaamijka ku bilaabay wax yar aan ku noqdo. War shacabka Puntland, shacabka Puntland niyow, ma garanaysaayey, innagu horta dadkeenu waxay nahay dad, ma garanaysaa, dulmiga dadkeenu, ma garanaysaa, kama dagaalamaan. Shacbigeena Soomaalida marka laga hadlayo waxa dulmigaa kama dagaalamaan, waxa dulmiga ah badankeenu kama dagaalano, khayr kale uma hiilino. Iminka ficilkaa ninkaa lagula kacay Coldoon, Coldoon ficilkaa lagula kacay waana soo noqon doonaa barnaamijka Bunka. Ficil Coldoon waxaa lagula kacay waa ficil aad iyo aad u xun weyn. Nin magaranaysa samafala aan siyaasad ku jirin oon magaranaysa wax dhibaataa samayn, in Garoowe la yidhaahdo caawa ka soo bax oo uu gaadhigiisii iyo afurkii inuu haleeli waayo, waana taariikh madow bay noqonaysaa, taariikh aad iyo aad u madow ayay noqonaysaa. Soo mad garan? Waana magaranaysa wax dadku aad uga xumaadeen oo caawa dhan ay ka hadlayeen weeyaan. Ikaadi waad soo qabanaya. Dadku waxay leeyihin khadka telefoonka noo fur. Waan idin furayaa, sug, waan idin furayaa, sug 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 sug. Nambarka 68-ka ugu dambeeya ka soo wacaysaan. Dad baa waxay leeyihin niyow raaligelinta iyo arrimahaas ka qayb qaadanana. Waay, qodobka Coldoon bay ku horreynaa, kan kalena waan dambeysiisanna iyo waxaan war ka hayno. Waayo, qodobkaasaan geli doonaa. Dadka reer Puntland baa soo qaban doonaa. Reer Puntland soo dhawaada, walaalayaal. Taariikh xun baa ayaa magaranaysaa Puntland runtii ka socota, waana wax ummadoo dhan la yaabtay. Qof waloo arkay caawa ninka Cabdimaalik, magaranaysa arrintiisa arkay, aad buu uga xanaaqay. Inamada markaa iminka raba inay igu yidhaahdeen niyow khadka niyow mawlidu noo fur, waxaan rabnaa inaan challenge ka faa'iidaysano oo raaligelin bixino. Magaranaysaay waad soo qabanayaa, raaligelina waa bixinaysaan si barnaamijkeena kale u galno haddii la dhahdo. Anigu waan ogahay, horta meesha waxaa jooga nin Deni la yidhahdo, Deni nin la dhaha baa jooga. Deni wanaagna ma yaqaano, xumaanna ma yaqaano. Xumaan iyo wanaag waa agtiisa oo iskaga mid weyn, ma fahamti? Markaas apologyga ay dadku iminka iisoo dirayaan, aan iminka halkan ku arkayo, magaraysa codadka ah, apologyga horta waad ka qaadan, apology waad ka qaadan, apologyga waad ka qaadan. Reer Puntland dadkan ka qaadanay waxa weeye Deni maaha, Deni iyo dirkiisa maaha. Dadkan apologyga ka qaadanay waa dadka shacabka ee aan arrintan iyagu la socon, dadkaasaan apologyga ka qaadanay. Soo ma garan? Annaguna waxa weeye dee magaranaysaayey dadkaas wixii aan ku samayn lahayna waanu samayn doonaa. Markaa qodobkaan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa wax yar inaan galo oo raalli iga ahaada barnaamijku, maadaama magaranaysaay caawa qodobada xasaasi yihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinta dowladda Soomaaliya. Habeenada waxaad moodaa inaan siyaasaddii ka yara mashquulay oon xaggan iyo reerahan walwaalan, reero walwaalan baa horta na eryanaya, reero cawaana oo soo caqli ma laha ayaa beryahana daba dhigtay. Marka 60 jir iyo 20 jir, mee wiilku waa 60 jir weeyaan, wiilku waa, gabadhu waa 60 jir, Gabadhan waa 20 jir, ma fahamta? Way kala weyn walaal, ma garatay? Bunka iyo Cabdi way kala weyn. Bunku laba jeer bay dhali kartaa Cabdi. Bunka inanteeda ugu weyn, inanteeda ugu yar bay Cabdi isleegi. Marka mawduuca waan ka soo noqonaya. Marka waxa weeye, Hawiyaan la hadlaya, Hawiye dhegeysta, beesha Hawiyaan la hadlaya. Farmaajo galabtaan ka hadlay. Farmaajo horta waa nin aad iyo aad u wanaagsan, hogaamiye fiican weeyaan Farmaajo. Mawduuca madaxweynaha Soomaaliya inaan kaga hadla waan aad baan u jeclahay. Farmaajo go-aanku maanta sameeyey go-aan fiican buu ahaa. Farmaajo, shacabka Muqdisho ee halkan iga daawanayo, walaalayaal, may mee Cabdi waa 20 jir, Safiyuna waa 65 jir weyan walaal, ma garateen? Saas weeyaan. Kablada waxay u qorantay saas weeyaan, saas weeyaan. Cabdi waxa weeye waa 20 jir iyo 65 jir weeyaan. Waaye Hawiye waxaan u sheegaya marka mawduucaasa ku soconay. Marka iga daaya, iyara kaadiya bunka iyo cajuun iyo meel yara dhig horta. Farmaajo wax shaqo fiican buu sameeyey, shaqo wanaagsan buu sameeyey, waa tanaasulay. Farmaajo wuxuu u tanaasulay waa idinka Hawiye ah, idinka shacabka Soomaaliyeed meeshaa joogaa ayuu idin tanaasulay. Waxa uu doorashadii ku wareejiyey Rooble. Waxaan arkayay mar dhowto Mahad Salaado soo qoraya, Rooble kuma kalsoonin, Rooble Farmaajoa ka hoos hadlaya, wax noocaas, Farmaajoa ka hoos hadlaya, waxaasoo la qoray. Markaas nimankaasi xataa waxay diidan yihiin, sidaan aaminsanahay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble way diidan yihiin, ma ogola. Farmaajona tanaasul buu sameeyey. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay inaad shacabkaaga u tanaasusho od xabad iyo inaad noqoto magaranaysaa mid wax dhisa. Farmaajo ma tihid mid dadka barakiciya, laakiin waxaad tahay madaxweynaha shacabka dhisaatay. Waan kaaga mahad celinaya arrintaas. Aniga lafteedu galabta waan soo galay anoo xanaaqsan oo leh madaxweynuhu maaha inuu tanaasulo maaha, waa run. Laakiin waxaan soo ogaaday sababta uu madaxweynuhu tanaasulaya waxa weeye si dalkaas Soomaaliya dhammaantiin waan jecel lahay, waa dalkeennii, caasimadeennii waa Muqdisho, is my heart, wadnaheennay ku taallaa Muqdisho, is my heart, waa wadnaheenni wey, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed wey. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed cid ma wada, waa la wada leeyahy. Caasimadda Soomaaliya haddii ay iyagu rabaan inay dumiyaan, innagaa uga tegayna, hays iyagu ha maamulaan be. Farmaajona lagama adkaan. Dadka qaar waxay leeyihin Farmaajo waa laga adkaaday, Farmaajo waa isdhiibay, Farmaajo waa u dhammaatay. Farmaajo lagama adkaan, waa the political game, ciyaar weeyaan, ma garanaysaa? Siyaasaddu waa ciyaar, waa ciyaar weeyaan, waana ma garanaysaa ciyaar fiican buu ciyaaray Farmaajo. Wuxuu rabaa in baarlamaanka gacantuu ku hayaa, baarlamaanka oo dhanna hadduu isharaxo xataa hal cod meelayaan kuwa kale, saan aaminsanay. Baarlamaanku dhammaantii waxay u codaynayaan Farmaajo. Farmaajo intaas oo jeer buu wala tanaasulay Soomaaliya. Farmaajo waa madaxweynaha tanaasulka ku suntan weyn Soomaaliya marka laga hadlayo, waa madaxweynihii koowaad ee saa u tanaasula ee yidhaahda anigu shacabkayga barakicin maayo. Taariikhda u gashay, taariikhda ayaa qori doonta Farmaajo, taariikhda Soomaaliya qori doonta. Berri markuu 4-taa sano dhamaystana waad garan doontaa Farmaajo wuxuu ku ahaa, laakiin imika ma garanaysid. Iminka qabyaalad baa ku wado, Farmaajo wanaagiisa ma aragtaan, laakiin one day, one day ayaad garan kartaa. Barnaamijka iga share gareeya, share gareeya, sii share gareeyo, meel walba geeya, dee geeya, share gareeya, like iyo love na soo saara walaalayaal. Madaxweynahan ka warramaynaa, madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne Farmaajo. Waxa weeye dad walba oo caawa ay qiiroodeen markay khudbadiisi dhegeysteen. Waxay yidhahdeen wallahi ninkan waa nasab weeyaan, madaxweyne aad u wanaagsan weeyaan, dalkana waa dhisay, waxbana kama dhisan, hantina kama qaadan Farmaajo. Farmaajo waxa weeye dalkan wax badan buu ka qabtay, wax weynna ma garanaysaa wuu soo wadaa. Shacabka Muqdishona inay Farmaajo haystaan, Farmaajo kale inay haystaan, waa wax ma garanaysaa ay dadka kale kaga wanaagsan yihin, wallahi saan aaminsanay. Marka waxa weeye khudbaddii Farmaajo maanta waxay noqotay khudbaddii ugu wanaagsaneyd bay noqotay qarniga, ma garatay? Dalkan inuu burburaa la rabay. Waxa uu Farmaajo yidhi dalkan ma burburayo, doorasha ayuu aaday, doorasha ayuu aadayaa buuri, wixiina uu iska wareejiyey. Marka madaxweynaha noocaas in abaalkiisa laga dhigo weeyaan inuu 4-ta saneed dambana soo noqdo.
Share gareeya oo like iyo love na saara barnaamijka.
2021.
Khudbadda dhegeysa, ku raaxaysta.
Inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan
Hadal qalbiga taabanaya odhanaya.
Bixin xaaladihii u dambeeyey
Dhegeysta madaxweynihiina oo la socda madaxweynihiina.
gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka.
Maasha Allah, love iyo like iyo share isku qabta.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bal waxaa iga warantaan Soomaaliya, bal waxaa ii keentaan caawa aan iminka haddii Xasan Sheekh 2 sanood dambe la dooran lahaa, miyay dhici lahayd intuu Xasan Sheekh intuu baarlamaanka intuu yimaado odhan lahaa, "Waa labadan sano ee igu darteen iga daaya, ma rabe ee ma garanaysaaye, labadan sano iga daaya"? Ma odhahdeen. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii 2 sano oo sharciga inta la siiyey intuu baarlamaanka kusoo noqday yidhi, "May, ma qaadanayo labadaas sano, ma qaadanayo, raalli ahaada." Berigii hore lacag baa lagu bixin jiray, lacag baa lagu bixin jiray in 2 sano la helo. Xasan Sheekh waa ku darsaday, sanad iyo dhowr bilood buu ku darsaday. Sheekh Shariif waa ku darsaday. Farmaajo inuu wax ku darsado waa la diiday. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilahay dada kulaash ya inuu wax ku darsado waa la diiday ninkaas. Raggii kaloo dhan waa ku darsadeen. Soo qabyaalad maaha waxaas? Soo qabyaalad cad maaha? War qabyaalad meel geyn mayse, qabyaalad iskuulna ku dhismayso, madaarna ku dhismayse. Maa joojin qabyaaladda hoy, qabyaaladda maa joojin, iyo wixii lagu hoogay, wixii lagu hoogay maa joojin. Dhegeysa khudbadda.
Waxaan Fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May.
Khudbadaasin dhegeysana caawa.
Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey.
Waa maalinta shaqaalaha soo maanta.
Waxaan sii
Xasan Sheekh muu ka tagay meesha? Waa tuug weyn, sax.
Ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah.
Waa qofkay soo garaacay u yiri sax. Khudbadda madaxweynaha dhegeysanaya horta.
4tii sano ee u dambeysay.
Khudbadda madaxweynaha dhegeysanaya soo garaacay
Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo
Share gareeyana walaalayaal, sii gudbiya barnaamijka.
shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii
Allah idin barakeeyo. Waxaasoo dhan u dhisay, bal ka hor. Farmaajo waxaasoo dhan u dhisay uu sheegaya ka hor.
Oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafuridda leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen, aan ugu soo dhabar adeegteen 4tii sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxaa kale oo mahad celin mudan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeena ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah.
Waad soo celisay madaxweyne intaas.
Run ahaantii, 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta.
Xadiis buu wadaa ninkan, xadiis. Hawiyow, oo ay maqlaysaan, Farmaajo sidaa quruxda badan buu u hadlay. Waana wax badanna waa idin qabtay, madaaradii waa idin dhisay, dekadii waa idin dhisay. Hadalkiisaasina waa xadiis weyn, xadiis oo kale weyn. Markaas ninkaasu maalintuu idinka tagaa garan doontaan faa'iidada idin lahaa iyo wanaagga iyo wuxuu idin gaadhsiiyey, maalintaasaa garan doontaan. Maanta laakiin ma garan doontaan Hawiyo. Cambuulo laguma cuni doono Muqdisho, cambuulo kun cuni kuma cunaysaan Muqdisho haddii laga tago. Madaxweynahaas waa inaad garab istaagtaan. Culummada waxaan u sheegaya, Culummada masaajidada jooga, ganacsatada, waa in dowladda aad garab istaagtaan. Nimankaasu ilaa hadda isbaarooyinkii bay joogaan, waxay rabaan inay sii joogaan oo geel loogu qalo oo wax walba loo sameeyo. Waxaan idin leeyahay ganacsatoy, waa in ciidankaa meeshaa jooga ee nimankaasu MBB wadata ama magaranaysa raggaas shayaadiinta ay wataan, waa in meesha laga qaadaa, waa in laga qaadaa meesha. Haddaad rajo ka leedahay inaad Muqdisho cambuulo kusii cunto ood sii joogto, nimankaa ciidankaa waa in meesha laga qaada. Farmaajo waa tanaasulay maanta, waa tanaasulay. 2 sano ayuu yidhi ma rabo, mar haddiiba shacabka Muqdisho ayna afur fiican cunayn, ay magaranaysaa seexanayn, aanay magaranaysaa ay werwarayaan. Isagu wuxuu ka fikray werwarka shacabka. Markaa Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, culimmadiinna, aqoon-yahankiinna, dumarkiinna, raggiinna, dhammaantiin waa inaa u tagtaan raggaa isbaarooyinka jooga, ay tirahdaan meesha nooga kaca, xaafadda dhaha, naga hor qaada ku dhaha, afartan qoriye la ordaysaan. Kolle kolle way yaacayaan, wallahi way yaacayaan. Farmaajo meesha hadduu soo galo mar labaad way yaacayaan, waayo Farmaajo way yaqaan, si wanaagsan buu yaqaanaa. Farmaajo shan geeloo lasoo ururiyo meelaha laisku soo dardaray, hebelow 500 keen, neef geelaa loo yiminayaa ciidanka badbaadada, ciidankan badbaadada ee marya aloolka, marya alool baa tin laysku dardaray oo la ururiyey baa tin, ururis baa tin, warya dad ururisaa tin, ma fahanteen? Farmaajo ka hor leexda, haddii kale dhagooda jari doona dhega. Wallahi madaafiicda laydku rido inaa odhan doontaan halkee laga soo ridi. Soo mad garan culummada iyo dadka.